Joogsanaynaa. Inagoo u hiigana horarkii kumaagaba waa hor joogsanaynaa.
Waxaan markhaati ka nahay inaad tihiin ciidan sifooyin gaar ah ku leh Soomaaliya. Waxaan maqlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo masaajidka hadlayoo leh Jubba Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed muusan qabanin 13 sano, waxba muusan qabanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, 13 sano waxaan dhisaynay institutions, waxaan dhisnay hay'ado amni oo tayo leh oo soo saara ciidan qadiyad lahaansho heykal ciidamo leh dhisan oo agooda ku dhowaad 400 oo khawaarij inuu hal mar meel ku dilo.
Kow, labo, saddex.
Soomaaliya weli kama dhicin hay'adaha dowladda ee amniga stateka keli oo maanta lahaan nahay nabad sugid gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, daraawiish gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, booliis gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanaysa, asluub gaar ah waajibaadkeeda shaqa gudanayso. 13kii sana hay'adahaas micnaha u leh dowladnimada iyo geedi socodka dowladnimada Soomaaliya aan dhisayna ayaan, maxaa la dhahaye, aan dhisaynay oo maantana caddayn aan u tahay Soomaaliya dhan inay ka tusaale qaataan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marxaladda hadda ku soo kordhismatay Jubbaland ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dalka Shabaab ka xoreeyaan, qarannimadii iyo heybaddiina ay soo celiyaan, inay deegaano nabad ee lagu daabulayo. Waxaan rabaa inaan tusaale idin siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walbayna la joogaan Jubbaland. Dowladda federaalka waxay u waysay iidaankooda, Jubbalandaa siinaysay. Dowladda federaalka ciidankaas waxay u waysay logistics, Jubbalandaa la garab taagneed. Inta aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la garab taagayna, Jubbaland ay la garab taagneed supportkaasna, waxay muujinaysaa Jubbaland inay diyaar u tahay in Soomaaliya laga xoreeyo cadowga ee khawaarijta ah, oon ka kow ka tahay in deegaanada Jubbaland laga xoreeyo guud ahaan Soomaaliya, inay naga go'an tahay.
Labo, saddex.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku duruufaysan meel walba oo aan ognahay fariimaha kaga imaanayo ay soo duubayaan meelaha ay khawaarijta kula dirirayaan, oo ay iidaan haysanin oo ay xuquuq haysanin, ayaa maanta askari Jubbaland ah oo tuulo joogo intii lasoo waca laleeyahay afgembi samee, 1,500,000 aan ku siinaynaa. Lacagtaa 1,500,000 ee lagu duminayo dowlad dhisan oo haykalkeedii leh oo nidaamka iyo quruxda leh ee dowlad goboleedka ugu maqaamka labaad markii Soomaaliya la fiiriyo ee lagu duminayo, maa ciidanka xoogga dalka baahan la siiyo? Maa barakacayaasha Xamar roobka guda'ayo guryaha laga dhacay maa la siiyo? Maxay ta marka lacagtaa Jubbaland lagu duminayo? Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego oo cajiib ah, Soomaaliya nidaam federaal ay qaadatay. Adduunka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay xal u arkeen oo heshiis lagu gaaray Soomaaliya inay nidaam federaal ah laisugu soo celin karo, oo ay micnaheedu tahay in wax la wada yeesho waxna la kala yeesho. Wixii Soomaali wada lahayd ee Xamar yaalle, ee dhaqaale ha noqdo, ee maxaa la dhahay, deeqaha caalamka ha noqdo, oo dhul ha noqdo, oo saanad ha noqoto, oo maxaa la dhahay hub ha noqdo, oo dastuur ha noqdo, oo institutions ha noqoto, ayaxaa gale waanan ka samarnay. Samir iimaan Ilaaha naga siiya intay xukuumad kale imaanayso. Wixii la kala lahaa oo Soomaaliya lagu ilaalinayo stateka oo la yidhaahday cid walbo isku meel ah ha tashato si wada jir ah ee wada ogol ah ee wada hadal ah ee dib u heshiisiin ah, tii aan ku ilaalinayne baa wixii qaarna la booboo la wada lahaa wixii ka soo haraa tii la kala lahaa lagu burburinayaa. Marna ma yeelayno.
Kow, labo, saddex.
Hadalka waan soo gaabinayaaye, saddex fariinaa idin dhiibayaa. Geedi socodka iyo dhismaha Jubbaland iyo midnimada marna kama gorgortamayno, taa qabsada. Lambar 2, aragtidii madaxweynaha oo ay ku midaysnaayeen bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo ay u idmadeen inuu ku hogaamiyo 5ta sano soo socdo, Ku bishaaraysta, Madaxweyne Axmed aa idin hogaaminayaa. Aragtidiisa koowaadna waxaa ka mid ah dardargelinta, sii wadidda dhisidda ciidamo taya leh, xoraynta deegaanada Jubbaland ee naga maqan, dhismaha golayaasha deegaanka, Soomaaliya u diyaarino hal cod iyo hal qof. Maaha tan hadda lagu riyoonayo, midaasaan u soconnaa. Isku diyaariya ayadana. Waxaan idinkula daardaarmayaa guul. Jubbaland maanta mar ay ka fiicanta ma jiro. Doorashadii 2019-kii oo lagu kala qaybsanaa, tii haddaa ka fiicneed. Odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland wadalaha xildhibaanadii soo xulay, consensus qabaa'ilada ugu badan ee Soomaaliya halkan ay degan yihiin, waxaa la isku wada raacay inay Madaxweyne Axmed 5tan sana soo hogaamiyo duruufaha Jubbaland dhexdeeda ka jira, arrimaha amniga. Taasaana ku Jubbaland lagu hogaamin doonaa. Waan idin garab taagannahay, har iyo habeen baan, maxaa la dhahay, idin dhiiragelinaynaa. Hor u socda, isu diyaariya fulinta aragtida madaxweynaha ee la qaban doono deegaanada naga dhiman. Jubbalandna aan ku tillaabsanno dowladnimo dhammaystiran, dimuqraadiyad, geed fadhina aan u noqonno geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Aad iyo aad.